Nin baa Ilaahay dhaqaale siiyey, wuxuuna rabay inuu wiilkiisa baro inuusan dhaqaaluhu ku imaanin cayaar cayaar, inuusan ku imaanin. Wuxuu yidhi, "Aabba, haddaad $1000 ii keensato, 9000 baan ku siinayaa. Haddaad $100 ii keensatana, $1000 baan ku siinayaa. Haddaad 10,000 ii keensatana, 100,000 baan kambanigayga kuugu daraya oo share ah." Cunugii waa tegey, hooyadiisa waxay siisay 10,000. Odaygiibuu u keeno meel saan oo kale fadhiyo oo fire u dhow yahay, dabkuu ku rida lacagtii. Cunugii lacagtii ayadoo arkaysa buu dabkii ku gubatay, waxbana kamuusan qaban. Hooyadiis buu u tegey. Odaygii wuxuu ku yidhi, "Wiilkayga aan waxbaree oo aan nin raga u diyaariya inuu noqdee, ka daa inuu ma aragtay adiga ha u malaynin weli inuu uu ku jiro hooskaaga dhaaf." Wuu baxay wiilkii, wuu soo shaqaystay, odaygiibuu lacag u keensaday. Ayagoo wada fadhiyo odaygii dabkii lacagtii ku tuuray. Wiilkii dabkiibuu ka dababooday, lacagtiisuu dabka kala soo baxay. Muxuu dhahay, "Aaba, see wax u jiraan adiga?" Wuxuu yidhi, "Aabba, haddaan wax kugu darsan."